Si aad u samaysid trade, waxaa u baahan tahay marka koowaad in applicationka soo samaysatid, akoon ka samaysatid applicationka Binance. Muuqaal hore ka sameeyey. Sidoo kale inaad lacag ku shubato, muuqaal hore ka sameeyey, dib ayaad u baari kartaa. Halkaa markaad joogto homeka, waxaad tegeysaa trade, qaybta dhexda ay kusoo baxaysaa markaa qaybtan joogtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa saaxiibayaal, mar kaleeto muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sideed u trade garay kartaa cryptocurrency coinka aad u baahan tahay adigoo isticmaalaya mobeelkaada gacanta iyo sidoo kaleeto applicationka Binance oo horey muuqaalo badan uga sameynay. Haddii aad rabtid qaabka loo sameysto applicationka Binance, sidoo kaleetana aad rabto qaabka lacag looga shubto, YouTube-kan ay ku jiraan muuqaaladaas ee soo daawo. Waxaa jirta laba weji oo leeyahay applicationka Binance. Marka wejigan waa wejigii hadda aniga isticmaalayo. Wejiga kaletana muuqaalkan inaan kasoo sameeya macquul ah. Wejiga kaletana haddaa wax yar aan dib u laabano, waa noocaan muuqaalka ugu dambeeya kasoo sameeyey. Marka sidaa isaga bedeshay noocaan, waxaa taaban doontaa meeshaas oo calaamadda ay ku qoran tahay Binance-ga. Kadibna meeshaas hoose waad aragtaa waxaa ku qoran Binance Pro. Binance Pro waa ka dhiganaysaa. Xoogaa ka kalaa fudud, laakiin tradeka waxaa ku fiican qaybtan oo Binance Pro-ga. Si aad u samaysid trade, waxaa u baahan tahay marka koowaad in applicationka soo samaysatid, akoon ka samaysatid applicationka Binance. Muuqaal hore ka sameeyey. Sidoo kale inaad lacag ku shubato, muuqaal hore ka sameeyey, dib ayaad u baari kartaa. Halkaa markaad joogto homeka, waxaad tegeysaa trade, qaybta dhexda ay kusoo baxaysaa markaa qaybtan joogtid. Kadibna waxaad halkaas ka dooranaysaa coinka aad rabtid inaad trade ku samaysid. USDT waa lacag iska caadi ah, sida horey u wadaagnay, oo fiat money waa ama waa lacag aan isbedbedelin inta badan. Doolarkana wax yar oo adiga halkii doolar waxay ka koreysaa 2 senti waxawaa ama 10 senti wax ka yar ay u dhigantaa. Marka halkaasaa taabanaysaa. Kadib waxaa halkan ka raadinaysaa coiniska aad rabtid in aad ku samaysid tradeka. Halkaana ka raadinaysaa coinkee rabtaa, Solana ma rabtaa, coinankan halkaana ka raadinaysaa. Waxaa rabtaa halkaana ku qoraysaa adi coinka aad u baahan tahay, any coin oo u baahan tahay halkaana ku qoraysaa. Kadibna waxaad halkan ka dooranaysaa coinka aad u baahan tahay. Tusaale ahaan anaga ku dhaafana Solana to USDT. Qaabka aad u sameynaysa tradeka waa wax aad u sahlan sida caadiga ah. Hadda tusaale ahaan halkii xabo ee lacagta Solana waxay joogtaa $103.64. Daqiiqad walba way isbedeleysaa, sida ujeedaanba halkaasay ka socotaa oo sentiyaal sentiyaal iyo qaab kasta ayay isku bedeleysaa. Marka way isbedeleysaa, korna way aadeysaa, hoosna way aadeysaa. Mar waxaa jirta kor ay aad u aado, marna ay hoos u aado. Marka sidaa trade u samayso, waxaa u baahan tahay marka koobaad inaad trade ka samayso iyadoo xoogaa aad u dhacsan. Keliya waxaa samaynaysaa lacagta kugu jirto ayaad ay ku xiran tahay. Tusaale ahaan waxaa la yirahdo, waxaa jira wax la yirahdo risk management, oo inaadan lacag badan aadan gelin ama lacagta meesha kugu jirto dhammaanteed aadan wada gelin. Tusaale haddii kugu jirto $100, $10 ama $20 ku gasho, haddii kugu jirto $1000, $50, $80, $100 ka gasho ama wax ka yarba weliba intaas. Dadku waxay dhahaan 1 ilaa 1 ilaa 5 percentage, yacni $100 haddii ku jirto $1 ilaa $5, haddii kugu jirto $100,000, 1000 ilaa $5,000. Marka wax aad u muhiim ah waay, laba qaybood dhigi kartaa. Haddii aad rabtid Solana inaad ka gadatid cadad markaas cayiman, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad hal Solana aad gadatid, waa hadda lacagta halkaas kugu soo qormaysa USDT ga. Ama waxaa rabtaa USDT inaad gadatid, waxaa rabtaa $50 inaad ku gadatid, keliya $50 halkaas ku qoraysaa, inta xabo Solana haysatid. Marka halkaan lacagta kugu soo qormaysaa waa 0.245 $50 keliya. Markaas waxaa samaynaysaa buy inaad dhahdid, inaad buy garaysid oo soo gadatid. Kadibna waxaad fiiri doontaa markii kor u kacdo inaad iska iibisid tradekaas oo aad la socotid adiga 24 hours 7 days. Waxa waaye midda ugu muhiim, waxa waaye shaqo badan intaad kaaga baahan tahay waa inaad full time ama aan aad noqotaa, subaxdii soo kacdaa, saacad walbo aad fiirisaa, oo halka saacba hal mar aad fiirisaa ugu yaraan. Marka aad qaabkaas isticmaalayso, qaabab kalaa jiro badan, muuqaal idinka soo samayn doonaa qaab si systematic lacaga kaaga saarayo. Marka faa'iidadaada qaab kaleeto take profit oo qaabab kaloo badan ayaa jiro oo qaab tusaale ahaan qaab automatic ah faa'iidada kaaga saarayo, take profit aa la yirahdaa. Waxaa kaloo jiro inaad loss iska ilaalisid, khasaare iska ilaalisid iyo waxyaalo aad u badan. Waxaa kaloo jiro in markaas lacagta aad iibsatid oo lacagta gelisid, laakiin coinku markaas uu kor joogo oo aad si automatic oo lacagta kuu kaydinaya meesha kugu jira isma bedeli doonto, laakiin hodhow markuu coinka hoos u dhaco ayay lacagta ku gadmi doontaa. Sidoo kaleeto lacaga hadda iibsan doontaa, waxaana ka dhigan doontaa markuu kor u kaco. Tusaale ahaan hadda waxay joogtaa 104 $3. Waxaad leedahay markuu gaaro $150 ii gad ama $110 ii gad, asaa kuu gada si automatic ah, maadaama adigu markaasi aadan isha ku hay karin. Qaabkaasna waa qofka shaqooyinka kala qabtaa uu markaasi kaga faa'iideysan karo cryptocurrency. Cryptocurrency dad ayaa lacago badan ka sameeyo.
Marka muuqaalka xiga waxaa kusoo sharixi doona insha Allah qaabka markaasi sida ugu muhiimsan ama istaraatiijiyadda ah ee loo isticmaalo cryptocurrency ama order typekaas ayaan idin sharixi doonaa. Waa toddoba qaybood oo markaasi kala duwan, iyagana muuqaalka xiga idinku sharixi doonaa. Inkastoo muuqaalada iska soo daahiyo, asbuuc ka hor, 7 maalin ka hor muuqaalka hore soo geliyey, haddana waxaa isku dayi doonaa maalin kasta, asbuuc kasta aan dhehe, inaan saddex muuqaal soo geliyo ilaa laba muuqaal, maadaama aad u kala dambeeyaan. Laga yaaba inaan afar muuqaal soo geliyo ama maalin kasta muuqaal soo geliyo, waa hadduu ii fasaxo waqtiga. Sellkana waa isku meeshii oo intaas basaa leedahay. Lacagtaa rabta inaad sell garaysida kusoo ceshata fiatkaada ama telefonkaaga ama bangigaaga ama EVC Pluska iyo Zaadkaada iyo ayaad halkaana geli kartaa. Kadibna waxay kugu soo gelaysaa qaybta kaleeto ay sheeg fiatka, kadibna waa kala bixi doontaa. Ogow hal tusaale, ha isticmaalin waxaan oo dhan. Laba qaabaa jiro loo markaasi loo trade gareeyo. Qaabka kaleeto waa qaab halis ah, waxawaaye risk waay. Marka taas qofna kula talin maayo, maadaama beginner aan ka bilaabayno, qofna kula talin maayo. Ugu dambeyntii waxaad ogaataa inaad laba iska ilaalisaan. Tan koowaad, in aad lacag badan gelisaan kuna khasaartaan adigoo aan aqoon badan u lahayn. Sameey risk management. Sidoo kaleetana iska ilaali qaabab waxaa jira lacag kaga samey karto aada u fudud, laakiin waa xaaraan, oo markaas lacagta ka samaysaa waa lacag xaaraan ah. Iska ilaaliya, dhalinyaro.